Qofaa lagu eedeeyey argagixisaa tahay, qofaa lagu eedeeyey waxbaad u fududaysay, qofaa lagu eedeeyey xisaab keliya kugu maqan. Ninba inta uu dareemayo inuu u dacwoodo xaq u yeelanayo. Xoogaa baaritaana la sameeyey, dadkii laga shakiyaa lasoo qabtay. Intii laga shakiyey qaybna waa lagu helay, qaybna waa lagu waayey. Maxkamaddu iskama go'aamin, abukaataale difaacay, process ay maraysay. Haddii qof ka tabanayana xaqu weli uu sii leeyahay. Maxkamadda go'aana laga sugayo, go'aan hal maalin ay gaartayna ma aha. Waa ka soo dooday, dadku eedaysanay ahaayeen markii hore. Hadda qaarna dembiilay noqdeen, qaarna dembiila ma ahanay tiri. Go'aankaas maxkamadda iska leh. Ani hadda saaka waa imiday, qof gaaroo kiiskiisa u midna ma jirin. Magaalada dhaba xalaan soo gala, waddanka waa ka maqnaay. Inaan kiiskaa u dhegeysto sida wax ku dhacayaan iyo cadaaladda iyo marka maxkamadda in dadkii kale oo danaynaya oo shakhsiyaad soo raadiyey iyagaa laga raba inay arkaan, inay ka hadlaan, say u arkaan qofkii aan ku qanacsanayn ee abeel ka qaadanayo iyo qofkii ka qancawa.
Professor, maxay xuquuq yeelanayaan dadka sumcadoodii la saameeyey, xilalkoodii la qaatay, ee maanta haddana dembi lagu waayay?
Ma waa u dacwo karnaa haddii xaq lagu, haddii dembi lagu waayey, qofku wuxuu xaq u leeyahay xataa sumcatirki dhibka sumcadiisa loo geystay inuu magdhow maxkamaddaa go'aaminayso. Magdhowgu waa kala duwan yahay, booskiisa xataa inuu ku noqdo xaq u helaa qofku, in lagu celiyo xaq u leeyahay. Sumcadiisa la dilay horta in la caddeeyo, hadda waaba la caddeeyo dembi ma laha la yidhi, laakiin sumcad dilkaas asiga ku xirantay iyo qareenkiisu dacwo gooni uu furan karaa. Dadku isku sumcad dil ma aha. Qofaa lagu eedeeyey argagixisaa tahay, qofaa lagu eedeeyey waxbaad u fududaysay, qofaa lagu eedeeyey xisaab keliya kugu maqan. Ninba inta uu dareemayo inuu u dacwoodo xaq u yeelanayo.
Kiiskan bilowgiis waa la socotay, kuu muuqatay ujeedo gooniya laga lahaay markii lagu soo oogayo nimankan dacwada?
Ana bilowgiisa lama socon. Kiisaskaas saa u maqasheen hawada uga maqlay inay jiraan. Markii ugu horreysoo imaadana waaye. Waa jirta culays caalamkuna saaray oo la yidhi waddanku corrupted tihiin. Anagoo keliyana maa, waddan kasta ah corruption. Lama qarin karo inaan liis corruption aan ku jirno oo caalamkan lagu eedeynayo. Waddan aan ku jirana ma jiro, laakiin lafteena inaan iska dhaqno oo dhahno waxaa nala ku sheegaya waxba kama jiraan. Xoogaa baaritaana la sameeyey, dadkii laga shakiyaa lasoo qabtay. Intii laga shakiyey qaybna waa lagu helay, qaybna waa lagu waayey. Maxkamaddu iskama go'aamin, abukaataale difaacay, process ay maraysay. Haddii qof ka tabanayana xaqu weli uu sii leeyahay.
Tan iyo sanadkii lasoo dhaafay dowladdu waxay waday dagaal ka dhana dagaalanka musuqmaasuqa. Ee dad badanaa la xukumay, dadna dembi la'aana laga dhigay ilaa sanadkii lasoo dhaafayeyba. Arrintan maxay ka bedeli kartaa kobaca dhaqaalaha Soomaaliya?
Horta dowladdu ma xukumin, waxaa xukumay maxkamad.
Yes.
Waxaa maqan guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa waddanka, waa maqan yahay. Guddigaasay ahayd in la dhiso horta intaan hanti dhowr iyaba la soo gaarin. Guddigaasna laga xulo dad la hubo iyaga laftooda noloshooda dambe inay sumcad wanaagsan lahaayeen, inaan musuqmaasuq jirin, inayna lug ku yeelan dad saas in dabcan dhaqaalaha waxbay ka saameynaya. Qofka marka hore waxuu raba uu xadi karay, wuxuu aaminsanaa cid dabagelaysa ma jirin, laakiin hadda waa lagu dabagelaa keliya. Xataa hadduu farsamo sameynaa sida publica uma samayn karo, waxba loo dhuudhuumanaa qofku. Marka waxba saameyn waa yeelanaya dhinaca dhaqaalaha. Adinka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.